Habeenkii xalay tole waxaa Hotel Guuleed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haween, kuwaasi oo si weyn xilligani ula dhacsan hogaaminta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarak Daljir. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay intii ay socotay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, dhalinyaro iyo sidoo kale haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey laguna taageerayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Markaa Mubaarig waxaan runtii aaminsanahay, maadaama nin dhallinyaro uu yahay, loolanka siyaasadda iyo dagaalka ay leedahay inuu yahay nin ka soo bixi kara.
La taageero oo la isgarab taago oo la muujiyo inuu yahay qofkii ku habboonaa Mubaarig booskaas.
Inuu Mubaarak u cugto guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka, taasina waxaan leeyahay waa wax aada u qurux badan bay ahayd, go'aan xaqiiqatan aada u qurux badan oo doctoorku xaqiiqatan uu asiibay bay ahayd. Waana soo dhowaynaynaa inuu doctoorku saaxiibkii Mubaarak arrinkaas u cugto, waan soo dhowaynayaa.
Waxaannu ku barannay ammaano iyo dulqaad uu nagu soo gaadhsiiyey, waa la nagu aaminay. Waxa uu noo ahaa macallin, midhaha uu soo saaray anigaa ka mid ah oo maanta halkan isaga uga mahadnaqaya. Taasina waa mid ka mid ah sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada iyo haweenkaba inaynu taageero buuxnooda u muujinno urur siyaasadeedkeennan Barwaaqo, oo aan rajaynayno insha Allah inuu guulaysan doono oo uu ka mid noqon doono kuwa soo baxa.
Dhinaciisa isaguna waxaa kelmad soo dhoweyne halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina ku ammaanay aqoontiisa iyo kartidiisa Mubaarak Daljir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Aadan Xasan Mataan.
Mubaarig waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, weliba wasaaradda planning-ka ka gaadhay agaasimo guud. Wuxuu ka hadlay oo aragtidiisu ay taabatay in badan ummadi siday horumar ku gaadhaa.
Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey hogaaminta Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyo sidoo kale ujeedooyinka iyo himilooyinka ururkaasi uu leeyahay.
Ururka Barwaaqo haddii aanu nahay, waxaanu keeni karnaa hoggaanka ay Somaliland u baahan tahay, ama waxaanu haynaa hoggaanka ay Somaliland u baahan tahay. Waxaanu midaynaynaa laba arrimood. Ummaduhu waxay ku hana qaadaan marka laba arrimood la iswaafajiyo: talada waayeelka iyo xigmadda waayeelka iyo tamarta iyo firfircoonida dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa hoggaanka ururka Barwaaqo inaad arrintaas si wanaagsan ugu arkaysaan. Ururka Barwaaqo waxaa hogaaminaya Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, oo isagoo 24 jira muxuu ahaa noqday wasiir ku-xigeen caafimaad. Ilaa maalintaa ilaa maantana geed kasta oo ay Somaliland muxuu ahaa dabcan soo martay ama meel kasta oo arrinta Somaliland lagu hayay qayb ka ahaa wanaaggeeda, xumaanteedana aan wax badan ku darsanin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo isagu tilmaamay in dhallinyarada xilligani si weyn loogu soo dhoweeyo saaxadda siyaasadda.
Munaasabadani waxay sheegaysaa in ururka Barwaaqo ay ka dhab tahay in jiilkii hore uu halkaa ku istaago, in jiil cusub dunidu dunidii hore maaha, orodku orodkii hore maaha, technolojidu technolojigii hore maaha, cilmigu cilmigii hore maaha. Marka waxaa maanta iska leh, ama geeri aan kaga tagno, ama aan xanuun kaga tagno, ama aan daa kaga tagne, waxaan ku khasbannahay inaan ka tagno jiilashayadii hore. Wixii aan qaban karnay waan qabannay. Waxaan ku fakarka ugu weyn noo ah maanta, kolley anigu aan xambaarsanahay, rajaynayaana kii ugu dambeeyey inaan noqdo jiilkaa hore oo jiil cusub bilaaba.
Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.